Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiin Fatuush Family. Maanta waa update-keeni. Maxaan ka hadli doonaa? Packagekii. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa Maine oo Monday dadka Maine degan oo lacag la siinaya. Maxay tahay lacagtaasi? Sidoo kale dowladda fiscal yearka oo shan Republican ay ku xireen madaxweynaha inuu hadduu rabaan fiscal yearka waxaa la dhahaa lacagta ay sanadka laha ee dowladdu isticmaasha. Hadday rabaan dee lacagtaas inaan la pass gareyno, waa inay wallka, border wallka lacagtiisa waa inay ku daraan. Marka sheekadaasna waa in kaga sheekeyn doona. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar barnaamijka, gambaleelka furo. Waxaan jeclahay inaan markasta wixii socda ina la wadaago. Aad baad umahadsantihiin saa markasta iigu xiran tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fatuush Family Online Store. Storekeena waxaan kusoo kordhinay go-yaasha sariiraha oo kala duwan oo kala size duwan. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn daahiyadeeni laga daba dhacay ee quruxda badnaa ee colorada kala duwan ahaa oo aad ka helaysa dooqaaga. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan sameynaa free delivery. Haddaa 50 stateka meel kamida aad degantaana, waxa aan sameeyaa shipping. Marka markasta waad helaysaa Fatuush Family Online Store daahiyadeeda iyo waxyaabaha badan oo aan sameyno sida go-yaasha. Insha Allah mustaqbalkana waxa aan kusoo kordhin doonaa waxyaabo kala duwan storekeena. Haddii aad ka heshay daahida ama go-yaasha, soo wac nambarka shaashada ku qoran ama Snapchat. Soo magaalada Maine ayaa waxaa jirta Monday ayaa waxaa la siin doonaa dad degan 500,000, I think. Adi way xisaabiyeen dadkii dhan oo shaqayn jiray pandemicga, waqtigii pandemicga u socday, still pandemic u socda, shaqayn jiray ayay waxay siinayaan 285, 300 ay lacagta ahayd, laakiin waxay u jareen oo 285, I think, dadka iyo lacagtii ay pass gareenba isku qaybiyeen. Marka waxaa kusoo aada calaa qof 285. Monday ayay lacagtaasi baxaysa. Hadda ka hor ayaa la approve gareeyey oo la sheegay in November ay bixi la siin doono. Marka yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa qof kasta oo 75,000 ka yar sameeya, 75,000 iyo wixii ka yarba, iyo sidoo kale dadkii shaqaynaya. Waa haddaa shaqaynaysa, aad samaynaysa 75,000 iyo ka hoos. Marka lacagtaas waxa waaye waxay ka isticmaalayaan lacagtooda uga timaada xagga dowladda. Dadkooda shaqada ee shaqayn jiray waqtiga pandemicga ayay waxay u siinayaan sidii thank you camal, because dad badana waxaa jira shaqadooda aan ku garan, shaqadii aan ka tegnin oo pandemicgii shaqaynaya. Marka that's why lacagtaas ay u bixinayaan. Haddaa Maine reer Maine tahay, same time child tax credit Monday baxaya, soo maha? Soo yaa xoogaa qofka markuu intaas child tax credit usoo dhaco, yaa waa ladantaano, maasha Allah. So child tax credit asagana paymentigii waxa waaye tii ugu dambeysay moogi tii kale waaye. So November 15 Monday markay baxdo, waxa waa hal paymentiba ayaa haray, halkaas paymenti oo ah December 15keeda. Marka waxaa lagu wareersan yahay December 15keeda intaa la gaarin waa inay packageka ay approve gareen packagekii. Marka maxaa la sameynayaa haddii dhici weyso? Because meesha waxa waaye lacagta hadday socotay oo packageka ay ku jirto la approve gareyn waa weyne meyne ma sii soconayso waaye, lacagta ma soconayso. Packagekii hadda wuxuu ku jiraa, way sugayaan, way u codayn lahaayeen Houseka, laakiin wuxuu ku jiraa officekii score gareynaya. Officekii oo score gareynaya waxaa sugayaa shan representativeka hoose ka mida, waa aqalka hoose, Joe Manchin iyo Kyrsten Sinema, I think. Waa shan plus laba, toddoba waay. Toddoba ayako ah ayay waxay isku raac ku yani rabaan inay arkaan markii officeka scoringka uu soo dhameeyo. Waxay dhaheen lacagtaas yacni muhiimadooda ugu badan waxa waaye intuusan dowladda deynteeda uusan waxba ku daraynin packagekaas. Waxa ugu badan ay ka cabanayaan. Marka waxay dhaheen officeka scoringka markuu score gareeyo, haddii yacni lacagtaas ay dhaheen paid off waaye oo lacagtii taxiga iyo meelaha iyo yaa ay daaqalihii ka keeneen ayaa lagu bixinaya, oo wax packagekan ka mid ah 1.75ka ka mid ah ma aadayo deynta dowladda. Dan markaas Houseka way u codaynayaan, sanadku aadaya. Sanadka waa yacni I don't know inay ka gaarsiin doono, waa arki doona, kulligeena isla arkayna December 15. Laakiin fiiriya waxay samaynayaan, waxooda waa jiijiid waay. Waxay samaynayaan Houseka ayay waxay rabaan ku darayaan. Markay ku daraan.
Way waxaas way la pass garaynayaan, way isku raacayaan. Sanadku aada sanadki waxay sameynayaan, waa lagu qodhobsanaa, midaa ku qodhobsanaa, wuxuu leeyahay waxaasaa laga remove gareeyo. Soo isjiijiid iyo dood baa ka dhacaysa. Marka isjiijiidkaas, doodaas ka dhacdo, haddii wax ay ka soo jareen ama wax ay ku soo daraan, dib ayuu ugu soo noqonayaa, because versionkii ku pass gareeyaan maahan. Houseku dib ugu soo noqonaya. Markaas kama doodoodaan, just way pass gareeyaan, dan madaxweyneha u diraan. Laakiin waxa waaye dee waqtiba qaadanaysa maaha. Soo ayadii ooba la haystaba, November baaba ku jirnaa, jab 15 waana waa Monday. Monday maxaaba hara? Hal bilaa ka haraya. Markaas 15kii kale inta la gaara waa 20 bil yah, waa wax aad u yar, 15 ilaa yacni waa hal bil, hal bil, ma fahmaysa? December 15 waxaa paymentiga ugu dambeeya baxaysa. Asaga dhanna goormo expire garoobaya? December 31st. Waa sanadkii 2021 awalba loogu talagalay, meeshaasaa lagu kala baxaya. Sidoo kale dowladda fiscal yearka waad ogtihiin, ayaantii dhood lama pass karay. Markasta October ayay dhow tahay. Fiscal year waa dowladda lacagta ay isticmaasho sanad kasta ayaa la pass karaya. October waa fiscal yearka. Si ay dowladda u xirminin ayay waxay sameeyeen lacag yar bay pass kareen. Ilaa December 3deeda ayay waxaa la yidhi lacagtaasi ku agta. Marka maxaa isku soo aaday? Fiscal yearkii iyo dowladda deyntay qaadanayso in loo kordhiyo, haddii kale shutdown bay sameynaysaa. Marka five Republican ayaa waxay codsanayaan, shan qof oo Republicanka senator waay oo ka mid ah ayay waxay codsanayaan madaxweynaha hadduusa fiscal yearkiisa lacagta spendingka ah oo la isticmaalo sanadka fiscal yearka hadduusa kusoo darin border wallka, yacni because madaxweynihii hore Trump ayaa wuxuu dhisayay derbigii oo Mexico oo derbigii. Marka muxuu sameeyey markuu madaxweyne cusub qaatay? Dhismadii ayaa la joojiyey, dadkeeda dirrig baa la iska soo yiri. Marka waxay taageen haddii uusan ku darin fiscal yearkan ama labada xisbi a isla pass gareen, haddiise uusan ku darin wax support anagama haysanayo, ma taageeri doono, because yacni waxa ugu muhiimsan waa securityka wadanka, yacni ammaankiisa. Taasna ma uu sugayo oo asaga iyo Harris waxay ka dhigeen, waa gabadha madaxweyne ku-xigeenka, waxay ka dhigeen borderkii wax la iska soo gelayo oo la isku qulqulayo oo wadanka gelinaya dhibaato gelinaya oo halis gelinaya. Marka taasna waa arki doona. Fiscal yearka wuxuu ku egyahay, lacagtii pass garee 480 milyan ahayd, waxay ku egtahay layidhi qiyaastii dadka oo yacni wax qiyaasa, waxay wadanka ka gudbin kartaa bisha December thirdkeeda, saddexdeeda. Waxaa la haddii ay dhacdo inaysan lacagtaas pass gareyn oo dowladda deentana u kordhin, fiscal yearkiina pass gareyn, xataa December 15 child tax credit maba bixi karaba, wax bixi kara ma olaba, because of lacagtaas darteeda in la pass gareeyo ku xiran tahay. Dowladda dee lacagta meeshay kasoo bixisaa waa qasnadeeda. Qasnadu hadday maratana waxa waa nagu kala wada yaa nagu kala wada. Marka I hope inay pass garaynayaan, wayna ayagu kolley way taxadirayaan, because ma rabaan inay programmadu uu expire garoobo, laakiin wuxuu noqdo dee baalkii xoog ku marsi, wax xoog lagu marsiinayo noqday, xoog xoog yah buu noqday packagekii dhan. Marka waa arki doonaa waxyaabaha badan oo ku xiran child tax credit, wax kasta ayaa ku xiran, waxyaabo badan, benefit badan oo wataa, 4 weeks family leave baa ku jirta, waxaasoo dhan baa ku jirta. Marka insha Allah aniga in la soo socodsiinaya meeshu cag iyo jaan dhigta may dhihi jirta Fatuush, cag iyo jaan meeshuu dhigta packagekaas. Kulley Monday berri, even today, xataa today waa Sunday, Sunday xataa wax way kasoo saari karaan, laakiin weli officeka scoringka haysta oo yacni yaa u fiirna, wuxuu intaan waa la pay gareeya go, intaa waa la complete, isaga dhammaystiran, natiijadoo dhammaystiran soo waxeeyaana ma ay samayn karaan oo waxay noqonaysaa yaa still waan haysanaynaa bay noqonay. Laakiin wiigan kulli cod wuu dhici doonaa, codkaasi nuucu u dhacaba kala soco Faatuush Family, insha Allah. Thank you, aad baad u mahadsantihiin. Programmo badan oo xiiso badanna waa inii soo wadaa insha Allah. Stay tuned. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.